Waa halka muslimka maanta dadka xukumaa marunbay meel yaray ku raaxaysanayaan ka soo boodaan oo dadka wada gaajaysan ayuunbay ku salaamaan gacan yaroo naciimahoo kariim ay soo mariyeen. Radia allaahu canh. Cumar wuxuu leeyahay dadka dareenkooda waa inaan ka turjumaan la mid noqdaa waxay qabaan. Naftiisu horta tusaale ka dhiga Cumar. Waxaanu ku dhaartay inaanu subag iyo hilibtoona dhadhaminin inta ummadda abaartaasi hayso ee ummaddiisa uu wax la qabo. Cumar radia allaahu canh. Culammada taariikhda ee warinaya qisadaana waxay isku waafaqeen dhaartaa inaanu ka been sheegini uu ka rumeeyey ilaa intay dadku si fiican u soo doogayeen. Wakhtigii la soo doogay roobku uu da'ay ayaa subag iyo caana waxa u soo iibiyey nin shaqaalihiisa ka mid ahaa. Wuxuu idhi dhaartaadii Ilaahay waa kuu hirgeliyey ummaddiina roobkii waa u da'ay oo maanta magaaladii waxaba yimidba caano iyo subag waan kuu soo iibiyey. Maxaad siisay buu idhi oo wuxuu idhi 40 dirham baan soo siiyey. Wax 40 la soo siiyey anigu cuni maayo cabbi maayo ee ummadda u sadaqee buu sadaqa u sii, israaf baa ku jire. Cumar Allaha ka raali noqdo waxa uu ku dhawaaqay kelmaddiisii mashhuurka ahayd ee taariikhda gashay: kayfa yacniinii sha'nu raciyati idaa lam yamasanii maa masahum. Waar ummadda sidaan u xukumayaa buu ihi haddii aanan la dareenba ahayn fi lafraaxi waalaxsaan, hadday faraxsan yihiin hadday murugaysan yihiin, dhibka ummadda taabtay haddaanu u itaabanin sidee baan madax ugu noqonayaa buui. Mar haddaan madaxdii ummadda ahay dee dadku waxay qabaan waa inaan la qabaa oo anugu aanan badhaadho gaara ku noolaanin buu leeyahay. Waa halka muslimka maanta dadka xukumaa marunbay meel yaray ku raaxaysanayaan ka soo boodaan oo dadka wada gaajaysan ayuunbay ku salaamaan gacan yaroo naciimahoo kariim ay soo mariyeen. Radia allaahu canh. Cumar wuxuu leeyahay dadka dareenkooda waa inaan ka turjumaan la mid noqdaa waxay qabaan. Waxa Cumar Allaha ka raali noqda ay qolada taariikhda uga markhaati kaceen iyo dadkii wakhtigaa la joogay annahu tagayara lownuhu fii caami aramaad. Midabkiisu Cumar wuu isbedelay, wuu madoobaaday. Cumarkii caddaan muu noqonin, dadku say ahaayeen unbuu noqday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cumar isagoo doonaya dadkiisuna inay qoyskiisuna ummadda la mid noqdaan, wuxuu yahay qoyskiisuna waa inuu noqdaa oo aanu caalam kale ku noolaanina ka ummadda uu ku noolaadaa. Carruurtiisii yaryaraa mid ka mida buu arkayoo bitiikha haysta, waa xabxab. Markaasuu yihi bakhin libni amiiri almu'miniin, waabuu barwaaqaystay kii yaraa uu madaxweynuhu dhalay. War ummaddiina way bakhtiyeysaa buu ihi, adiguna xabxab weyn baad iska haysataa. Ta'kulu lfaakiha wa ummatu Muxammadin hazla. Ummaddii Nebi Maxamedna way bakhtiyeysaa, adiguna xabxabbaabaad iska cunaysa. Kii yaraabaa markuu arkay inuu Cumar xaggiisa usoo dhaqaaqay buu mooday inuu ka qaadadayo oo uu cararay. Markii dambe uu waraystuu yihi xaguu ka keena, waxa la yidhi timir intuu timirta lafaheeda ayuu ururiyey, markaasuu iibiyey si dadku ay xoolaha u siiyaanoo waa loo tumi jiray. Halkaasuu xabxab ka soo iibsaday baa loo sheegay. Tallaabada labaad uu qaaday wuxuu ahaa jacala mucaskaraatin lilaaji'iin. Dadkii barakacayaasha ahaa ee abaartu ay soo barakicisay buu ururiyey oo waxay maciin bideen inay Madiine ku soo ururaan. Markaa qaxoontiyuu u sameeyey, rag fara badan oo guddiyaalana wuu diyaariyey oo kuwa bukana ka shaqeeya daaweyntooda, kuwa gaajoonayana wax siiya. Markaasaa wuxuu samaystay dheryo waaweyn oo sidii kuwii Nebi Sulaymaan oo kale ah oo habeen iyo maalin wax lagu karinayo. Markaasaa habeen habeenada ka mida baa wuxuu ihi bal waxaad soo tira koobtaan dadka xala caawa casheeyey. Macnaa 10 saacadood baa dadkaasi cashaynaya isdaba socdeen. Waxaa la yidhi 60,000 oo qof baynu cashaysiinay caawa. Waxa uu raashinka u diri jiray, Allaha ka raalli noqday, qabiilooyinka markaa iyagu soo gaari waayey Madiina, raashin bisil iyo mid qaydhin labadaba. Wa kaana yakhruju fi lleyli yatuufu fi duruq. Habeenkiina wuu bixi jiray Cumar ibnu Khadaab isagoo magaalada dhex wareegaya. Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahy allahuma laa tajcal halaaka ummati Muxamadin fii yadi, allahuma laa tuhlikna bisiniin warfac cana albalaa. Ducadaasuu ku celcelinaya. Ilaahow ummaddan anoo ka madaxa hahlaagi, ilaahow abaaraha naga dulqaad, Ilaah imtixaanka naga dulqaad. Habeenkii suuquu wareegaya isagoo ducaysanaya Cumar. Ciddii wax la siinayaba waxa la siin jiray wax bil ku filan. Maaha wixii yaraa ay hay-adu walaaqi jireena labada cisho la siin jiray habeenkiiyo maalinta maaha. Qoyska waxaa la siinayaa insha Allahu ilaa inta roobku da-ayo ayaa wax la siin jiro, halkooda lagu kaafiyi jiray.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.